Gabar walba oo Soomaaliyeed, hooyo walba oo Soomaaliyeed, da'daad rabta jir, xilligii waxaa lagu jiraa aad ka tanaasuli lahayd inaad duruuc Faransaawi a guriga intaad soo rastayso aad dhahdo isbuuca ama bisha soo socota arooska kan in laygu arka ma rabo, ku kalaan soo gadaya, oo dhowr boqol oo dollar ku kharash garayso. Meesha kharashka kaaga baahanaan kuu sheegaya aniga. Runta igu nac haddaa rabto, laakiin meesha kharashka maanta kaaga baahanaan kuu sheegaya aniga. Dantaada iyo caafimaadkaaga inaad weliba kharash intuu kaa baxo xalwad iyo buskudna isku soo ladlasho, waxaan ka ahayn kamada faa'iidin. Aroosaad bil walba taagan tahay, oo some cases even dadka qaar every 2 weeks or maybe every week dad baaba jiraba, even though aniga aynu taas macquul ila ahayn. But let's say that bil walba aroos haddaad tagto oo bad reere aroos aad tahay, duruucna aad soo gado, kharashna kaaga baxo, cilaan soo marso, timaha soo hagaaji, soo foone, makeup soo marso, dhar hebel soo gado, dharkii bishii hore aan arooskaas ku tegay layguma arkaayo, waxaan rabaa inaan bishan kaleeto dhar kaleeto soo gato. Yaa khasaare qaba? Kow, qarash waa kaa baxay, kii wejigaa kusoo hagaajin lahayd, kii cidiyaha kusoo hagaajin lahayd, kii aad timaha kusoo hagaajin lahayd, dharkii. Qarasha kaa baxa maba xumee, meeshii markaad tagtana haddana gudahaagii wixii galay wax adiga damage kuu geysanayo waayo. Xalwad, buskud, cabitaan kasoo tag intaas. Meesha dantaada ku jirta makuu sheegaa? Yah, boqolaal dollar intaad dhar kasoo bixin lahayd, intaasoo boqoloo dollarna cilaankii iyo makeupkii iyo timihii aad ku bixin lahayd, lacagtaas meesha lagaaga baahanya inaad ku bixiso ma kuu sheegaa? Lacagtaas ku qabsa training. Labada lugooda isdaba maray, labada lugooda isdaba maray aad ku toosisid, training ku qabso. Yes, maanta hadalladeennii iyo waxeen kulli waxay u bateen, yacni ficil la'aan, camal kaleeto mal, ficil la'aan bay u bateen. Ficilka keliya oo samaysid hadday noqoto inaad dirac Faransaawi aad raadiso, yes, qofka biniaadanka inuu mar meel tago oo bannaan u baxo oo asxaab waqti la soo qaato way fiican tahay, laakiin maahan muhiim. Way fiican tahay, laakiin muhiim maahan. Waxa muhiim kuwa ma taqaantaa? Naa duruucdaas $400 aad kasoo bixinaysid ku qabso, ku qabso coach adiga ku train gareeya, ku qabso coach adiga jirkaaga train gareeya oo baruurta iyo hilibka iskaga radid, socodkana kaa hagaajiya. Ku qabso, ku qabso. Ya kareemkan laisku caddeeyo oo aad soo gadanaysid oo intaasoo boqol oo dollar aad kasoo bixinaysid, adiga luu tahluuka kuu geysanaa. Waxa kuu dhaama ma taqaantaa? Waxa kuu dhaama in aad ku bixiso meesha muhiimka ah oo caafimaadkaaga uga shaqaynaysid, ma ahan meesha caafimaadkaaga damageka ugu geysanayso. Gabdho badan oo maanta waxaa jira haddii kareemka loo sheego kareemkaana $100 joogi iyo kareemkaana $70 joogi iyo chemical isla dhacay, wallaahi alcadiim, laakiin aan fiirin karin jirkooda imbalance-iga siduu ugu jiro, imbalance jirkooda siduu ugu jiro, oo yacni jirkoodii oo dhan shapeless noqdeen. Maxaa keenayo? Meelaan muhiim kuu ahayn baa kharashkaagii iyo caafimaadkaagii iyo dantaadii oo dhan aa ku bixisay. Dantaada waxay ku jirtaa jimicso, qofku tababara. Lacagtaada waxaa u qalmo waxa waaye caafimaadkaaga, ma aha waxaa caafimaadkaaga ku waxyeelayn lahayd. Lacagtaada waxaa u qalmo, abaayo macanta, caafimaadkaaga waaye. I don't care da'daa rabta jir. Intaad dhihi lahayd, "Oo sirta maxaa waaye? Naga dabagee, sirta maxaa waaye?" Adoo maalin walba fiidiyooyadayda aragta inta aan bir qaadaayo iyo inta aan harjid ku jiro iyo inta aan jimicsanayo, maba ii dhihi kartidba, "Sirta maxaa waaye? Naga dabagee." Sirta taas waaye, bax soo samee. Taas waaye sirta. Aad aad ma aha sirta dirac Faransaawi ah oo kurkiya inta hore aad ka dhaqaaqaysa intaad makeup iyo kasoo buuxiso ama chemical isku caddeeyo. Yes, chemical isku caddeeyo adiga dhibaatii tahluuku kuu geysanaysaa. Dirac kharash aduu kaa baxay, makeup qarash aduu kaa baxay, maxaa haysaa? Xalwadna waa kasoo dheragtay iyo buskud. Maxaa haysaa? Maxaa kale? Switch that. Ku qabso, ku soo gado shilinka kareem iyo kusoo gadan lahayd chemical oo mercury iyo balaayo aa ka qaadid oo adiga dhibaato iyo tahluuka aa ugu geysatid naftaada iyo ilmahaaga iyo intii kugu agnoolayd oo dhan. Yes, gabdhaha iscaddeeyo oo kiimikada marsadaan, inta ku agnool iyada iska dhaafya, inta ku agnool macaa ilmaha mercurygaas dhibaato u geysanaya. Fiiri inta qof oo dhibaatadooda mas-uul ka tahay. Whole Foodka tag, Whole Food kusoo iibso cunto ku anfacdo, kusoo iibso oo cagaarkii leh oo fruitkii leh oo tufaaxii leh. Ku qabso coach. Bil walba qarashka waxa aa ku bixinaysid oo adiga damage isugu geysanaysid. Bil walba kharashka aa aroos ku aadaysid, ama Ilaahay ow maa dhahdid labadii biloodba hal maraa aroos tagaa maa dhahdid, ku qabso kharashkaas, coaching ku samayso, qof adiga ku tababara.
Qof adiga naftaada soo dhisa, qof adiga kor kuu soo qaada, qof ku hagaajiya, yacni caafimaadkaaga sidaa uga taxadari laheed kugu tababara, ku qabso, ku aad gym, ku jimicso, coach xataa online kaa coach gareeya ku qabso. Wiilal badan maanta iyo dhalinyaro badan iyo gabdho badan ayaa maanta coaching ah Soomaaliyeed. Kaga faa'iideyso qarashka dadka meesha adiga ku soo gelinayo caafimaadkaaga ya kaaga kaala shaqaynayo, sii qarashka u qur. Ya waxaa kiimika kusoo gadanaysid iyo waxaa dirac Faransaawiga kusoo gadanaysid inta guriga ku taala bili aadan oo u proof garaynaysa. Diracaan 2 bilood ka hore aroos ku aaday, kana kuma aadaye. You all just, you wanna please people and you will never ever ever accomplish that pleasing people. Naftaada hagaaji, naftaada qanci, insha Allahu tacaala khayran.